Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 13aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Wallaahi bini aadamka markaa u baahan tahay saan kuu gala ma aqaani, laakiin qofaan jeclaha waaye, waa inaan wanaag badan u sameeyaa si uu isagana ii jeclaado markiisa.
Waatan qaybtii 14aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno. Allah yacisa bacdu waa jirtaa.
Wax cagaar cagaarana waa ku jiraan.
Warkayuu kuu qarin.
Haye.
Xala naagta wuxuu u sheegay, u sheegana doontii qasnada furaheeda waa hayaa.
Gabadhaas gabdhaha maxay yihiin? Islaamaha alla hadasho.
Aniga waxaa waaye waa wardiyaa.
Haye.
Abo caamagaade waa wardiyaa. Hadday ay yani wardiga hadday moodo inaan naag la hadlaayo, waxaa waaye shaydaan baa wax u sawiray.
Haye.
Shaydaanka ha iska Haye.
Maya, maya, waa runteed. Waa runteed.
Haye.
Aniga waxbaan fiiriyey.
Haye.
Waxbaan arkay.
Haye.
Marka islaamaha aad la hadlaysid iska dhaaf.
Waxaa cilo yiriiriisoo gabdhihiisa ka yarar waa odagaa xishoona cirada ka muuqato.
Waa kaas hawlahaas ma arag.
Way maaganta, ana iska mikay maaganta. Waxaa la yidhi waxaa habar hadday oday ka adkaato.
Horta waxaa waaye mataqaanaa, waxaa la yidhi see xagana loo xagtaa.
Weligeed- See ilkana see xagana loo xagtaa.
Ilkanu ku nabad galaan.
Waa sax.
Hadda waxaan rabnaa inaan u yeelno teeda.
Haye.
Adiga waxaa lagaa rabaa Markaana waa maaragta hore loo batay, ma ogtahay?
Inaan iska yeelo. Haye.
Warkeeda waa inaa yeeshaa.
Fiiri, dagaalkii sokeeye ilaa hadda maqaaxi gad, dukaan gad, dhar dhaq dhaq, wax aan soo qaban adduunka male saa ilmaha u korinaya.
Haye. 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 Waaye.
Kistii aan soo shaqeeyo rabaa naag inuu ku shukaansado, ma ka yeelaani?
Marka waxaas iska dhaaf, ma fahamtay?
Haye, waa iska dhaaf.
Iska dumar waaye, ma fahamtay?
Waa iska maangaab waaye, dumar waaye.
Waxay kuu dirtana Waa yeelaysaa.
Waa iska yeel. Haye.
Saasaa marka noo ballana ha saacaddana.
Maya walaalkay, waxaa waa odagaa meel iga saar.
Waaye oday dubadow.
Hee.
Horta warkoo soo gabagabaynaynaa.
Haye, soo gabagabay.
Horta catarkaan yarkaa muu jeedaa?
Ha, waa dhaladii.
Haa.
Dhaladan yarood ii dhiibaysa.
Haa.
Waa arkaa.
Dhaladan yarta ah shanta waqtiyaa marsanaysaa.
Bismillah.
Wax walba waa iska hagaagaya.
Waana catar catar odagaa meel iga saar.
Ma Iska dhaaf adiga, anaa aqaana, ma fahamtay adiga?
Haye, bal waaye.
Marka intaan qaado shanta waqti marso.
Haye. Haye.
Maaragtaayo buuq iyo qayladu waa yaraanaysaa.
Haye.
Awo marka saasaa isku ognaa.
Haye, waa ka haye, khayr isku Khayr isku anigu qolkaygaan ku sii laabtay.
Saasaa isku ognahay. Iska seexo.
Nabad Allah ku Hurdada iga soo kicisay.
Haye. Haa, haye waay.
Haye walaalkay, cataraa u dhiibtee, sheeg bal warkaan.
Catarkaan kuu sheegay.
Haye.
Catarkaan waa
Waa dhakanaynaa si kortiina maqalna odagaan dhagihiisa ogtaa suu dhaga dheer yaani.
Mana maqlaaye. Catarkan waxaan ku leeyahay waa kii wax walba uu kuugu samayn lahaa.
Haye.
Lugaha xataa waa kuu dhaqaayaa.
Ar walaalkay
Alaabta ku dhaqane, alaabta ku dhaqane. Haddaad arki wayso walaalka oo caamagaad ma ahi.
Bismillah, anigana waxaan kuu sheegay dibi oo intaan la eg inaan gurigaada kusoo xiraa ballanay.
Warka waa
Ballanaan kaa qaada kaas le haddaa meel ii saar dubadaa lagu ii dhaqawayo guriga ii hagaajinaya.
Haa. Ay, laba erey, laba erey isma saaray, laba erey.
Jaadka ma iska dayna odagan?
Jaadaad sheegay naag iyo jaad dambe haddiiba aad dubud aad ku aragto wax maba aqaanaba.
Taleefon xitaa naag ma kula hadlayo.
Telefoon xataa naag ma kula hadlaayo.
Dubad qof ma la hadlaayo.
Qof ma la hadlaayo.
Qamar qamar bisuu ku haynaa.
Qamar bes uu ku haynaa.
Anaaniyaa ii duceeyo.
Anima bilaash bilaash maan wax u bartay aniga.
Saasaan kaa rabaa. Gurbaan waxaa la yidhi ama gacalkaa ku haayo ama garabkaada ku
See waaye adiga anta kuu dhan awoo caamagaad bilaash maahi, saasaa isku ognahay.
bilaash kugu soo
Horta.
Arrintii fikirkeedii weliba uu hayaa, dhib ay igu haysaa. Maalintan naagtaas igu tiri waa ku jecelahay oo gurigeeda aan uga tegay, dhibka iga soo raacay lahaa fikir uu hayaa. Waxaa kaloo haddana dhib igu ah, ani qalbigayga marna mar kastaba wuxuu jiraa Axlaam, laakiin haddii aan u sheego, inaan u sheego waa ku qasbana oo aan dhaho qoftaasaan iska reebi la'ah, waxay igu jawaabi doontaas aqoon. Laakiin Axlaam waa qof inta badan niyad fiican, qof kalsooni badan igu leh, ilama ah inay iga shakinayso qofta aanan marnaba aanan damcayn. Ani maanta waa baxa iyada xaggeedan aadaa, waa u sheegaya inaan gabadhan danteeda usoo sheegaa. Ilaan iskuul fasax weeyaan, gurigaanay deganeed saaxiibteedii gacalisadeedii Axlaam lama joogo miyaa? Wiilkan dhashtaa furi jira, isna maanta ma furayo, malaa wuu maqan yahay waa.
Waa cajisanahay hadda le hurdo ka kacaye, saacadan yaa soo garaacaya albaabka? Yaa waayo dadkani wax ma maqlaayaan umaleynaa, suga soo fiirinaya albaabkee iska furaa kule inuu walaalkay noqdaan laga yaabaa. Yaa waa laakiin.
Ani waaye, ani waaye.
Oo soo gal qalbi, war dheere.
Waa fiicanahay Axlaam, iyo waran caafimaad ka waran?
Soo fasax, soo gudub, soo gudub.
Waa diyaara. Ilbaabka waa la isku adkeynaa maalmahan, maxaa dhacay? Waa marka labaad oo aan soo garaacoy, haddana maba la iska furaa irdaan.
Oo sorry, waa jiifay qalbi. See tahay caafimaadka waran?
Waa fiicanaha wallah, maasha Allah.
Soo gal. Soo fadhiiso, qolka fadhiga.
Ani irid la isku adkeynaa ma jecli, moogtaa. Hadda kahor markaa imaadana walaalkaa igu qayliyey, hadda marka labaad oo aan soo garaacana waa tana, waaba xoogaha ku rafaadaysaa. Dadka maraa waa ila yaaba inta ird garaacaya.
Dhib male, dhib male, si dhinac fadhiiso, fadhiiso.
Waa fadhiyaahe, warkaaga si caafimaad ka waran?
Wallaahi maasha Allah, jawiga ka waran caafimaadkaaga?
Alxamdulilah, mar wax la akrinaayo, mar iyo wax mar mashquul kale, mar iskuulka la joogo le naga soo harta, waa kalka maalmo jimca xataa ma sheekaysan karno.
Wallaahi waa iska xal adduunyo. Jawigaaga ka waran caafimaadku? Waa lagu waa intee gashay ayaantaa dhan miyo imaanin, miyo soo wicinin? Maxaa kaa qaldoomay?
Ani caafimaad aanteeda waa caafimaad qabaa. Imtixaankii teramka ayaan hadda natiijadiisii meel fiican aan ka galay, imtixaankii aan akhrinayay ka finaala asna laba bil ka dhiman tahana waa sii sugayaa. Wax akhris aan ku mashquulsanaa, sideeda kale waa ku fiicanaa baa.
Bismillah, wax hadii la aqrinaayo annaga habeenii maalin saane buugtii waraaqadaha ee noo ag yaalaane, asi ninkan maxaa ka qaldanaa la dheh, ana aqaan. Laakiin waxbarashada waa iskula jirnaa, habeen walba imtixaan aqrinaa, cashirada homework waa isla fiirinaa, maalinta wix nagu adkaada break timeka fiirinaa, waa ogtahay adi. Laakiin ma aqaani soo waqti miyahey sida umaleynaa, mise jaceylka aan ku jeclaada ayaaba kaaga daray?
Waqti waa ku hayaa, laakiin sidaa u fikirin fadlan, meesha xun ha aadin. Aniga waxay tahay, waa og tahay inaan kaalimaha hore galaan jecelahay, dadaal kale haddana dadka wuxuu akhriyay asxaabta gamgalaasaan ahay. Waxaa maadaama aan ani wiilasha aan gamgalaas u ahay, laakiin adiga gabdhaha waxaa u taha ma aqaano. Adoo waxaa iigu dambeysay ardada fasalka ugu fiican ka mid ah. Ani marka waxyaabaha dadaalka igu badan intaas waay, waxyaaba badanaa laga rabaa.
Waa tahay caafimaadka guud, jawiga maxaa cabaysaa? Kuleel, qabow, maxaa ku keenaa?
Maasha Allah, waa kuu fiican, alxamdulilah, wax dhiba ma jiraan, waa uun layska caafimaad qabaa, wax dhiba ma jiraan. Biyo cabitaan ii keenaysaa.
Okay, waa ku doonaya wax yarsi. Waa imaada jikadee, talaajada lee furaaya, caafigan qabowga u keena, wax karabta caaga. Aan u geeyo bal. Oo aboy, caafigaana kuu keena maanta.
Waa mahadsan tahay. Waa talaajada idin taalmiya, qabow zaa'id waaye.
Oo biyahan qabow hortii cab, laakiin maxaa kaa qaldan? Dhabanadan waa haysatee.
Abaayo, waxaan ogeynaa jiro igu soo kordhay, markaan biyahan cabaan kuu sheegayaa.
Haye, maxay yihiin waxaas?
Wax saasa ma aha.
Ma soo kari biyaha askari horta inta dhig biyahan.
Inaan galaaska cabitaankan le cab iyo ogolo waa ku sheegayaa.
Maya, waa dhararayaa, waxa ii sheeg noo xubiyo, iska dhaaf biyaha, inta dhig. Cabaar yar waa ka cabtay, inta dhig
Haye, waa kuu sheegaa. Axlaam, maalmahan kulankeeni markaan kulano waxbarasho un baan ka hadli jirnay. Arrin yaroo soo korortaa jirto oo inaan kuu sheegay aan aad u raadinayo oo maanta jimcaha aan kugu soo aaday.
Ma bixi rabtaa adi? Safar miyaa galaysaa?
Maya, maya, ani iskuul asla lamanayna, jaamacad asla dhiganayna, soo iskuma ogyihin, ballantii kama baxayo wax kasta dee dhacaan.
Naag maa lagugu diri rabaa?
Maya, iga daa habaarka, ani adaan ku jecelahay.
Bismillah, maxaa kaloo dhici karaa?
Adiga kolley waxay tahay.
Mii nacday?
Kuma nicin, bismillah, adiga naga daa hadallada xumaanta dee. Waa ku dhahay adaa ku jecelahay, kuma nicin, laakiin wax iska yar weeyaan.
Hay, ii sheeg bal.
Waan kuu sheegayaa, waana ku hamina inaan kuu sheego, laakiin waxyaabaha aad ka fikri doontay qaabka u qaadan doontaan aad ugu xumaan aa laga yaabaa inay si kale ay noqdaan.
Maya, dhib malahan waxaas. Wixii jir ii sheeg.
Haddii aan kuu sheego, gabar la yidhaaho Warda.
Ya ya.
Gabar Warda la dhaho aan ka harsan la ahay.
Iga jooji, iga jooji, iga xir, iga xir, iga.
Ma horta hadalkayga dhegeysa, aan ku dhamaystiro.
Naag baatee tahay dhigan ku dhegaysta maba qababa.
Ee sababta ma weydiinaysa miya? Waxaa jiro waxaa ugu jawaaba la iga dhegeysa adiga, markaasaa ku farxi doontaa.
Walaashaa miya? Walaashaa miya?
Walaasheeda maa, walaashii Allah kama dhiga, taas la habaaran waaye.
Hooyadaa miya? Hooyadaa miya? Habrirtaa miya? Habrirtaa miya?
Maya, maya abaay, horta Axlaam, Axlaam degan ay ahaan jirtay, dhegeysa, waa ku baryaa.
Maya, maba rababa dhagaan ku dhegaysta, maba qababa naag iyo warda iyo waxaas oo dhan maba qababa. Iga daa, iga daa, iga daa Wardheer, iga daa.
Horta aan kuu sheego horta waxa dhacay, waxna dhex marle aan kuu sheego.
Dhagaan ku dhagaysto ma qaba ayaan ku ma qaba ayaan ku.
Waa ku baryaa, jacaylkiina tixgeliya.
Waaya, waaya, laakiin aniga naag hadalkeeda inaad ii sheegto ma baahan.
Horta wax haddaa kuusoo koobo warka, naagta naag cunug wadato waaye oo lasoo furay.
Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Naag la soo furo waaye, cunugee.
Ani naag lasoo furnana damci way og tahay. Waxaan aan ku ugu jawaab inaan kuu sheegaa rabaa, waxa iigu tiri iyo waxaan dhahay inaan kuu sheegaa rabaa.
Haye, maxay ku tiri bal?
War Dheer, waxaad ogaataa qof walba kaa fakaraya in aniga ka horeeya oo ah qofka ugu koowaad ee kaa fakaraya adiga, ee mar walba wanaagaaga iyo farxadaada jecel in aniga ahay. War Dheere, waa ku baryayaa, qalbigaaga qeybaha naxariista iyo fur, jawaab fiican oo ku qancana ii keen, taasaan kaa codsanayaa.
Ya, waan ku jeclahay ah.
Haa, laakiin labada marba mani maanan ka aqbalin.
Naag la soo furay waaye ah, gabaray wadataa ah, waa ku jeclahay ah oo.
Aada ugu soo celinaysaa, aniga waxaas ma ka helin yaakhe, waa ogtahay inaan garoobada jeclin ani.
Haye, aniga i gaartay, gabaray wadataa, garoob waa ku jeclahay.
Alla, maxaa la fikraysaa?
Islaantii maalimahan waaba igu kekeentay, waa inaa u tagaa awow Caamagaad. Ninkaasaa la dhihi jiray talooyin wuu ku fiican yahay, bal maanta inaa ninkaas aado waa saan talooyin ugu soo qaato. Markaan gurigiisa waa usoo dhawaaday, kan inuu yahay ayaa qiyaasaya, bal kanaa qarqaraacaya.
Yaa waay?
Haa, waa aniga aawo, ma soo geli karaa guriga?
Haa, soo gal, soo gal. Haa, soo fadhiiso.
Bal marka hore xaaladayga waran.
Alxamdulilah, waa la fiican yahay.
Haa, waa fadhiyaa. Bal waanta arrin culus aan kugu imaaday adiga oo xaggaada.
Bismillaahi, maxay tahay arrinta culus? Ii sheegba. Oo aniga hadda arrintaas igu timid.
Ha, maya, arrinta adiga ma kugu imaan, mid aniga haysato waaye.
Haa, arrima marka oo ku haysato, arrinta ku haysato arrin noocee waaye?
Waa arrin oo dhanka oo faamilka waaye.
Haa, saas iga dheh, haye, wax la xallin karo waaye.
Ha, waxa kugu imaaday waa xalka waaye.
Haye.
Oo Caamagaada waxaan kugu imaaday waxaa waaye, islaantiiaba ayaantan qaati kala taaganayba.
Ma islaantaadii adiga aa qabtaaba aba qaati kala taagantihiin?
Haa, arrin islaanta qabi waa wuxuu qaati kala taaganaya kugu imaad maanta.
Maxaa dhiboo jira?
Dhibka jira mid yar maba ahanba haddaan kuu sheego. Dhibka ani iyadana kala haysto mid oo yar maba ahanbo.
Haa, bismillah, wax dhiba dumarku waa iska dhib badan yihiine. Marka waxaan kuu sheegaa, wax la xallin karaba haddaa yihiin waa la xalinaya, waa marka soo sheeg.
Midda koowaad waxaa waaye, islaanta waxay bilaawdaba inay xukunkii guriga dhan ee iyada la wareegtaba.
Haa, kow.
Midda labaad, wiilkii aan dhalay ayayaan hore iskoolka inuu googooyay bilaabay. Marka arrintii aniga xalkeeda ku mashquulsanaay, maamulkii waa u tegay, waxay bilowday wiilka inay jikada geliso.
Labo, waa mushkilad kale, haye.
Ma nin ragaa canjeero dub iyo suuq ka soo adeeg, gabdhihii jika ma u dhowaanayaanbo. Marka arrintaasi
Dhib male, waxaas dhib male, dhib male, haye.
Hadda midda saddexaad waxay tahay oo ugu dambeysa waxaa waaye guriga Adigaa ka baxa mase anigaa ka baxa, kusoo kala tagnaba.
Mushkilo waaya. Marka saddexdaas waay miya?
Saddexdaas arrin ay haysataa, iyadoo waxayba ay ku dhegan tahay guriga adigaa ka baxayaba.
Ma saasayba ku tiriba?
Haa, go-aankaas iyo iyada taagan tahay.
Ha, horta magacaagi muxuu ahaa?
Magacayga Odaxiiray.
Odaxiirayow, waraan ku siinaa.
Hay.
Waa soo dhawaanaysaa.
Waan dhawa.
Odaxiireeyow, waxaan kaa rabaa islaantaada horta ilmo ma kuu dhashay?
Ilmo badan ayay jooga, ilmo badan ay haysaa xitaa oo adiga maasha Allah aad ay u badan yihiin ilmaha ay haysaa. Hadda ma soo koobi karo.
Hadda miya? Hadda miya? Ma anigaa ku garanay. Waxaan ku iriniyow beri hore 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 wax cunta ku yaalla ma aha. Xilliga ay xukunku ay kaala wareegtay oo kaa farmaroojisay awooddaada maraa la qaatay. Odaxiirayow, xaalkaagu maaragtay war fiicanaad horta isiisi, warbixin fiicanaa ii dhiibtay. Tan koowaadaan horta kaaga bilaabaa.
Hay.
Horta islaamaha haddiiba ilmo ay kuu dhalaan, meeshaba ilmaha haddaa joogaan, ragga awoodooda horta meeshay ku eg tahay.
Oo waa dhamaatay.
Awooddaasay u tagtay, horta waa iska hilmaamaysaa.
Waan garta.
Tan labaad, wiilka aad leedahay gurigu ka shaqaynayaa.
Hay. May, anama dheena iyadaa.
Dabka macnihii dabkuu babinayaa, canjeeraduu dubayaa, dhulkuu xaaqayaa, oo gabdhihiioo jooga asaga hooyadiisii ay hawshaas maaragtay ay u dhiibtay. Eedadiisi miya?
Eedadiis maahan, waa hooyadiis laakiin.
Habaryartiisi miya?
Maya.
Soo hooyadiis maaha?
Ha.
Taasna waa u daynaysaa horta.
Ani waxaan isleeyahay laakiin iyadoo gabdho joogaan wiil jika galo.
Maya, iska dhaafa, hooyadiisa waaye. Labadaas horta meeshaan kaga gudbayna.
Hay.
Waxaa ii soo hartay tan saddexaad oo ah Gurigaa kaa saaraya ay ku leedahay ayaan rabaa horta inaan kuu sheego.
gurigaa ka tegay. Hay.
Horta si la yeelo ma laha. Haddii guriga kaa saarto, derbi jiif iyo ma aragtay darxuma kuu dambaynaysa.
Hay.
Laakiin waxaan kaa rabaa geedkan yaabo yaabo waa la dhahaa.
Hay.
Geedkaanaan kuu dhiibaa.
Waan garta.
Jeebkaa gashanaya.
Hay.
Si islaanta bal ay kaaga degto. Geedkaan mu jeedaa?
Haa, si fiican u jeeda.
Geedkaan yaabo yaabo waa la dhahaa.
Hay.
Jeebkaa gashanaya, jeebka.
Weligay ma maqline.
May, haddaa maqlaysaa.
Hay.
Ma fahamtay adi hadda? Maqal.
Hay.
Qofna ha iska tusin.
Hay.
Dadka layskama tuso.
Maba iska tusaaniya, xalaa raadin waay.
Haa, jeebka aad islaanta inay ku jeclaato oo xoogaa kaa dabicdo ma rabtido?
Si fiican.
Oy degto.
Haa.
Jeebkaa gashanaya.
Bas waa ugu ogtahay.
Salaanta ugu horeysa markaad dhab ku siiso, Qosolay bilaabeeba.
Oo albaabka iga furto. Markii albaabka iga furtaba dhawaa ku siinaa.
Bismillah, salaana dhab ku leedahay.
Haa.
Qosol, soo dhawaaw, maxaan ku siiyaa gacaliye, Allahu akbar, xagga aabiin gabarka u keena, waxaad arki jirin.
Arki.
Aa arke.
Haa.
Qofna haskiiga sheegin.
Si fiican.
Geedkan xafidyaa.
Waa ku ogtahay, qofka iskaga sheegaan.
Saasaa isku ognahay.
Ay siisay.
Haa.
Markee waxaa waa kulan dambe oo xiisa leh.
Ha, saasaa isku ognahay ya.
Aad u mahadsantahay.
Ahey.
Aw, aad u mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa. Maanta kurbadii haysi waa meel aga saartay.
Haye aw, saasaa isku ognahay. Ahe.
Haye, dhammaanteen, khayr.
Xafidyaa.
Haye.
Qofna ha u sheegin.
May, ma qoftan u sheegaani, waa mahadsantahay.
Ahe.
Ninkii odaga ee aan u tagay ee saaxiibkay ahaa ee talada aan u doontay wax yar uu iisoo dhiibay oo he weligayba waxaan xitaa wixii ma arkin aniga, waxay yihiinna ma aqaano walla. Laakiin haddiiba arrintii guriga iga haasatay ee mashaakilka ahayd ee xalinayso, waa iska qaadana. Waxaa waaye alleen talo waxaa la yidhi adiga kuguma noole, iyadaa ku adigaa ku noole. Marka waan iska qaadanaya, bal waa talo oo liisoo siiyey. Aniga nin xal raadisaan ahay. Bal gurigii aan tagaa, islaanta sida la yidhi markaa aragtid ku salaam, waa ku salaama, wixii isbedelan waa arkayna.
Wicna uma xagliyo xukuumadda lama safani, xisbina xisbinaha xisbina weligay ma gelin, xergaar xergaarana uma shaqayn. Waxaan ahay weriya xora, dadkaan xuulafaysinahay.
Wargelin: dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee jecel barashada mihnada saxaafadda waxaa lagu wargelinayaa in macadka tababarada saxaafadda ee Danan Training Center uu qaadanayo arday cusub, kuwaasi oo isugu jira bilow, dhexdhexaad iyo dhammaystir. Waxaana la bari doonaa ardaydaasi sameynta warka, barnaamijyada, sheekooyinka iyo qaybta farsamada.
Sidoo kale machadku waxa uu qaadanayaa koorse 3 bil ah oo deg deg ahi, taasi oo loo qaadanayo 40 arday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer ama macluumaad waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada kale ah 0667700356 ama taleefanka kale 0667700357. Haddaba ballanteenu waa inaan hore u gaarnaa Machadka Saxaafadda ee Danan Training Center.
Dareen dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda xurtoon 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 iyagoo ahaa afkoodii afkooduna uu xidhnaa anaa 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 xayo u nool waxaana wariya xoraa.
Danan Radio.
Waxaa ka daalacan kartaa iyo kiisa dookaroon.
dulucda warka Dadaal badan iyo Danan Radio.
darajo lagu dheehay.
Haye, iwad bal, maxaa la yidhi marka?
Horta qoftu markii sidaas igu tiri, anigu waxaan dhahay jaceylkaaga iyo waxaas ma jiraan, qofaa jecelahay xiriir la leeyahay. Marka meeshaasaan kusoo kala tagnay, wax kaloona dhex mara ma jiraan, aamin, waa ku baryaa.
Horta war dheere warkaaga ayaa kaa soo horeeya. Naagta garoobka aad sheegayso ee wardaloo dhahee gabadha wadato ayaan kugu ogahay anigana. Mac salaama.
Maya, ha ila kaftamin, waa ku baryaa waa.
Waxaa la yidhi wixii urur ku jira afkaa soo dafa. Wardo iyo gabaray wadataa iyo garoob waaye iyo waa ku jeclahay iyo waxaas aniga habayla imaanin bano. Naagta ayaa xayeysiinayso ayada raac. Haddana albaabka iga deg, iga deg albaabka.
Horta sug bal, een horta isfahanno.
Iga bax albaabka.
Horta suga, isfahanno. Qoftaas waa kuu sheegay ani waxaan ugu soo dhaha aan kuu sheego, ani ma jecli qofta.
Aniga waan kaa tegay, macsalaamo. Soo bax, soo bax.
Waa ku barya, hal mar dhegeyso.
Soo bax, warkaas ma jire.
Hal mar la dhegeyso.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Subxaan Allah, sidee wax ka yihiin?
Soo bax.
Maxaa warin ay fahanta isku day war.
Soo bax.
Qoftaas ani ma jecli, war aniga kama helin, adaa ku jecla ani.
Albaabkaa furan yaa, bax.
Laakiin hal mar aan kula hadlo.
Albaabkuu furan yaa, soco.
Hal daqiiqa lebsiyo galo.
Kula ma hadlaayo, soco idhaaf, soo soco.
Waqtigeeni hore iyo
Albaabkan waa furan yahay, soo soco.
Waa iska baxayaa, waay, bye bye, waa yahay, waa kusoo wacayaa laakiin.
Bayna ma baahniyi, soco.
Waayahay, marka kale aan kulmi doonaa, aan rajeynaya adoo isoo dejiyey, isoo bedel inaad timaado tan, laakiin go'aan ha ku qaadan, waa ku baryaa.
Waad mahadsantahay, soco. Wardihii garoobkii naagta cunugta wadataan ku ogaa, soco.
Siday wax ka yihiin qoftaan? Subxaan Allah, war tan war habaarkii tiya igu dhacay, igu soo kalahday ee balaayada igu sheegtay. Bal maxaa afkeyga ka yeersiiye? Waxaan maqli jiray ishiis laga arkaa, ushiis lagu tumaa. Waa kana hadalkii yaraa ee aan idhi oo aan isdhahayo qoftaan kalsoonida ee kugu qabto usii sheeg, aa dhibkaan dhan ii keenay. Biyahana kaama cabayna, babaclana biyana makaarna hayso.
Godkey biyo iigu soo galaye, gumey anigey gaartaye, gediyey ani waa guuraynaya, gediga kalaanba u guuraaye. Golobgeedkii loo harsi tagaya gumadiisa la gooyaye, gacal maa jiraaye goorta oo la jooge, reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene, eberii garooba garuunii wataane, reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene, gacal maa jiraaye goorta oo la jooge.
Beri garooba garuuni wataane, reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene, gacal maa jiraaye goorta oo la jooge. Kaynuunka cunaa la go'aansadaye, guul loo muday geesa loo taage. Garmiyaa ina laygu soo xadgudbe, gogoshayda laygu gardareyste. Go'doomay anigay gaartaye, waa soo garabeelaye.
Gacal maa jiraaye goorta oo la jooge, reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene.
Iberi garooba garuuni wataane, reer gadaalka gaara goobtii dumiyeene, gacal maa jiraaye goorta oo la jooge.
Anigu wixii keenayaabo warda iyo gabaray wadataa iyo waa ku jecelahay tiri iyo garobyada ma aniga jecelahay iyo warbaxdheh. Aniguuba ii jaakiraayaa naagta cuntaan ku ogahay. Ha ii yimaado iskuulkana kuma aqaano, gurigaana asaga maba lahanba 40 mitir. Albaabkan hore ugu sii xiranaya in albaabka wax xiray iyo in kale xataa maan ogi. Sug albaabkaan si fiican xirtay socoli dhaaf madaxuu iga xanuujiye.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 14aad ee sheekadii la magac baxday
La ibtiloobaye, ma adigaa i aroosay?
Sheekadan hal abuurkeeda waxaa iska leh Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamo.
Farsamada iyo isku dabaridka sheekadu waa Almuhandis Liibaan Cabdicali.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.